Arday tiradoodu ay dhan tahay 1200 ayaa u fadhiistay imtixaanka jaamacadda Golis, kuwaasi oo bilaabi doona waxbarashada heerka koowaad kadib markii ay soo dhammaysteen waxbarashadii dugsiyada sare. Gudoomiyaha qeybta waxbarashada Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi iyo madaxa xafiiska diiwaangelinta ardayda jaamacadda Golis Nasriin Axmed Maxamed ayaa sheegtay in ay ardaydan soo dhoweynayaan kuna bogaadinayaan imtixaanka jaamacadda Golis ee ay u fadhiisteen si ay u bilaabaan waxbarashada heerka koowaad.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay, doonayna inaan dadweynaha u sheegno waxaas imtixaankan ka qaadnay ardaydii ugu horeysay kusoo biirtay jaamacadda Golis qeybta Hargeysa, oo tiradoodu dhan tahay 1212 arday, oo ah phase-kii koowaad ama qeybtii ugu horeysay ee maanta laga qaaday imtixaankii gelitaankii jaamacadda kusoo geliyeen. Marka ugu horeysa ardada waan u hambaleynaynaa, waxaanan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis oo aqoon aada iyo aada tayadeeda u sarreyso idiin haysa. Mar labaadna waxaan waalidiintii cid kasta oo jecel waxbarashadaba ugu bishaareynayna in registrationkii aanu dib ugu furnay ardada aan soo haleelin, ama gobolada ha joogaan ama meelo kale ha ku maqnaadaan, ee ardada maanta ka habsaantay inay imtixaankan gasho muddo 2 wiig ah inaan u furnay registrationkii oo ka bilaabmaya maanta bishu tahay 4. Waxaan markaa dadkaana ugu bishaareynayna inay muddadaa labada wiiga ay ka faa'iidaystaan.
1212-ka arday ee maanta jaamacadda isqoray imtixaankiina aanu ka qaadnay, waxaan ogeysiinaynaa haddii la yidhahdo ardayda in maalinta Sabtida ah haddii la yidhahdo aanu imtixaanka usoo dejin doono, arday walibana uu markaa natiijada iyo resultiga uu helay halkaa kala socon doono. Maalinta Sabtida markay ogaadaanna ay sida ugu dhaqsaha badana kala siduu haddii la u bilaabi doonaan. Ardayda kale, sidii Nasriin, diiwaan hayaha guud ee jaamacadda Golis, ay noo sheegtay, ardayda soo haleeli weyday, arday badan oo gobolada iyo degmooyinka nagala soo hadlaysay oo iyaguna danaynaya jaamacadda iyo kuwa aan fursad u helin maanta inay imtixaanka ka qayb qaataanba, iyagana waxaan ogeysiinaynaa haddii la yidhaahdo, sidaa ay noo sheegtay Nasriin, in aynu 2 week fursad siinay, labadaa week in ay diiwaangelinta ay dib isku diiwaangeliyaan. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay, kusoo dhawaada jaamacadda Golis, waxbarasho taya leh, waxbarasho qiimo leh, waxbarasho la hufay oo la haadiyey, kusoo dhawaada haddii la yidhaahdo.